Maxaa ka taqaanaa QR codes iyo barcodes? Ma garanaysaa waxa ay qabtaan, mase ogtahay cidda soo saartay iyo waqtigeeda? Waxaan tusaale ahaan u samayn doonaa scan, yacni hal product ayaan ku samayn doonaa scan QR code ama barcode, insha Allah ku noqdaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Channelka subscribe dheh haddii ay tahay markaaga koowaad. Shay walbo magaca rabtid sheeg oo hata agtaada yaalo wuxuu leeyahay QR code ama barcode. Waa tusaalaha ugu dhow aan ku siin karo. Horumarka maanta la gaaray waxyaabo badan ayuu isugu jiraa. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar markaad tagto in lagu dhaho halkan scan garee, adigoo qofna kula hadlin, kadib wax walba aa hesho ama ku fududaato. Haddii aan tusaale ku siiyo sida maqaaxi leh QR code la scan gareeyo adigoo isticmaalaya telefoonka gacanta software ku jiro, halkaasna menuga maqaayadda aad ka hesho halkii aad sugi lahayd in menu lagu keeno si wax walba aa u dalbato ama si wax un aa u dalbato. Sidoo kale waxaa laga yaabaa markaad tagto guri ay ku nool yihiin dad teknolojiyadda yaqaan, sida qof China joogo oo kale, aad ku aragto dhowr scan oo darbiga ku dhegan, yacni QR code scans ama barcode scans, sida kan wifi-ga oo kale, yacni scankiisaba in derbi lagu dhejiyo. Adigoo weydiinin ayaa scan garaynaysaa si tartiib ah. Waxaan isweydiin jiray sida ay u shaqeeyaan QR codeska iyo barcodeska caadiga ah markaan supermarketyada ku arko iyadoo la scan gareynayo alaabaha aad soo gadato, kuwaas oo leh QR codes iyo barcodes, iyo sida ay horumar ku noqotay qaabkan. Waxaa jiro laba nuuc oo ka mid ah codeska. Mid waa kan aan muuqaalkan ugu hadlayno ee QR codeka, midna waa barcodeska. Barcodeska waxaa la iktishaafay 1952-dii, lagana soo saaray dalka Maraykanka. Ikhtiraacaas waxaa lahaa labadii nin ee Norman Woodland iyo Barnard Silver la kala odhan jiray. Barcodeska waqtigaas waxaa loo isticmaali jiray in lagu garto gawaarida iyo qalabka tareenada, yacni identification purpose. Laakiin ugu labadaba inay hoostagayaan waxa loo yaqaano sumadda ganacsi ama trademark, halka wadamo qaarna aysan ka jirin, yacni aysan u isticmaalin sumad ganacsi ahaan, weli dood ka tagan tahay. Quick Response Code scanka loo yaqaano waxaa sameeyey nin u dhashay dalka Japan, magaciisuna yahay Masahiro Hara. Waxaa loo sameeyey in lagu tixraaco qalabka automobileka ay soo saari jirtay shirkadii markaas ay ka shaqeynayeen ee Denso Wave magaceedu ahaa. Kadibna alaabtii supermarketyada ayaa loo soo saaray barcodeska. Haddaba aan kuu sheego sida ay u shaqeeyaan QR codeka la scan gareynayo iyo barcodeka. Barcodeka waa mid u samaysan mid jiifjiif ah ama qaab jiifjiif ah, kaas oo ka kooban xisaab iyo nambaro, waqtigana nambaro bis inuu yaan jeclahay, taas oo dhexdeeda ku keedsan tahay xogta rasmiga ee productiga noocuu doona ha noqdo. Nambaradana waa kuwo u qaasa product walbo, ama product walba wuxuu leeyahay nambar u qaasa. Laakiin waxay ku suurtageli kartaa marka hore inaa hesho, ama haddii aa u baahan tahay inaa scan gareyso, marka hore waa inaa hesho software scan gareyn karo codeka informationka, kadibna ku siin karo URL-ka ama halka datada kaga keedsan tahay internetka. Haddii aadan garanayn waxa uu yahay URL, muuqaalkii hore ayaan ugu hadlay waxa uu yahay URL. Waa kan tusaale yar qaabka aa ku scan gareyn karto barcode ama QR code. Marka hore waxaa u baahan tahay inaad soo degsato QR code ama barcode scanner application ama software si aa ugu scan gareyso codeka. Marka hore adeegsiga teknolojiyadda waxay meesha ka saartay shaqooyin badan oo bini'aadamka culeys ku ahaa qabashadooda. 1960-kii waddanka Jabaan wuxuu ahaa mid wax soo saarkiisa aad u sareeyo, ayna saaid u badatay, yacni u bateen supermarketska wax lagu iibiyo, kuwaas oo alaabo badan lagu iibin jiray. Sidoo kale waxaa batay baahida loo qabo in supermarketyada la geeyo checkout counters, ayaa iyadana demandkeeda u batay ama saaid u badatay baahideeda. Checkout counters, yacni meesha lacagta lagu bixiyo markaa soo adeegato kadib, ama cashierka meesha fadhiya ayaa la dhahaa checkout counters. Sidoo kale markaas waxaa iyadana loo baahday in la helo qalabkii lagu xisaabin lahaa lacagaha iyo waxa la iibsaday ama transactionka. Kadib markii la helay cash register, waxaa dhacday in haddana dadkii ay ku shaqeeyaan gacmahooda, taasoo iyadana sababtay xilligaas inay dadka noqdaan ama ay dareemaan gacmaha ka kabuubyoodaan, yani si u shaqeynayaan, yani qaab manual ayaa loo qabanaya shaqada, ilaa uu ku dhaco xanuun loo yaqaano carpal tunnel syndrome, kaas oo xanuun ku keeno gacmaha iyo faraha, yacni qaybta kala gosyada. Si loo helo xal, waxaa la hirgeliyey nidaam kale oo ka duwanaa kuwaas point of sales systemkii hore. Waxaa lasoo saaray barcodes. Isla xilligaas caqabadii jirtay si toosa looma xalin karin, waayo barcodeska xilligaa lasoo saaray ma keedin karin xog badan oo ku saabsan productiga markaas la raba in xogtiisa lagu keediyo. Shirkaddii Denso Wave Waqti kadib waxay soo saartay scan kale oo keydin karo xog fara badan, sidoo kalena ogolaan karo in nuuc walba oo scan ah lagu scan garayn karo koodhka. Waatan maanta loo yaqaano QR code ama QR code wax loo yaqaano maanta. Waxay ku kala duwan yihiin QR codeka iyo barcodeka waxa waaye in QR codeka keedin karo xog badan oo ku saabsan productska, iyo sidoo kale inuu keedin karo wax ka badan hal URL, yacni dhowr URL ayuu ku keedin karaa halkaas code, ama meelaha productiga source ah ayuu ku geen karaa. Farqiga kale waxa waaye in barcodeka uu ogol yahay inuu ku keediyo xogta qaab jiif jiif ah, yacni horizontal oo keliya, halka kan kale uu ogol yahay dhan walbo in lagu keediyo xogta ama dhan walbo in loo scan garayn karo, taasoo ka dhigayso mid keydin karo 100 jibaar in ka badan barcodeka. Indho yar aqligooda caadi maha runtii. Saaxiib yaal, waxaan rajeynaya in ganacsiyada ay leeyihiin software u khaas ah ayaga oo ay ku iibsadaan badeecadooda, wax walbana ay ku dhammaystir yihiin. Laakiin tusaalaha muuqaalkan aan ku sameynay waa qaab ku tusaayo sida loo scan gareeyo iyo waxa ku kaydsan nambaradaas dhexdooda in aan ogaano bis. Muuqaalkan haddii uu ku anfacay, like saar, saaxiibadana gaarsii. Intan ayuu kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.